Halkani waa Tilmaan TV, kheyda qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota oo ku hadla luqadda Xabashiga, oo aan ka waraysanayno xaalada ka soo kordhay kililka Xabashida. Wararkana soo gaaray ayaa sheegay in Fano ay weerar xorle ay ku qaadeen dhammaanba xeryaha ciidamada iyo goobaha dowladda ay ka taliyaan. Madaxweynaha kililka Xabashida oo u codsaday dowladda federaalka in si deg deg ah ciidamo loogu soo diro oo ciidankiisuna ayna kontarooli karin kililka Xabashida. Warar kale ayaa sheegaya in airportka Lalibela ay Faano qabsatay. Arrimahaas ayaan ka waraysananaya, xaaladaha ka soo kordhay kililka Xabashida iyo waxa ay ku dambayn doonto. Maxamed, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Xaaladdu ammaanka gacanta ka baxday kililka Xabashida. Madaxweynaha kililka Xabashidu wuxuu qayladhaan u dirsaday dowladda federaalka in ciidamo deg dega loo soo diro. Ciidamada way joogeen markii horeeto oo halkaasi way ka dagaalamayeen. Ma ciidamo dheeraadu dalbaday oo la rabo in weerarkii Tigreeg oo kale lagu qaado? Say wax u jiraan? Bal nala wadaag xaaladdu meesha marayso iyo muxuu ahaa warar kaloo hordhaco. Hadda waxay sheegayaan in airportkii xataa ay qabsadeen Fano. Fano awoodda intaa leeg xagay ka keentay hadda?
Axmed, marka hore horta waan ku salaamayaa adig iyo dadka Tilmaan TV dhegeysta.
Salaamullah.
Waxaa weeye dagaalka Tigree iyo dagaalka Amara waxaa ku kala gedisan yihiin waxyaabo fara badan bay ku kala gedisan yihiin. Tigree ka ciidan ahaan bay u xoog badnaayeen, laakiin Amara shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo maamulkeedu wuu israacsan yahay. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee Xabashi iyo Faanadii hore ee maaragtay markii horeba maaragtay duurka ku sii jirtay sii dagaalamaysay iyo ciidamo kale oo ka goostay ciidamada dowladda, waxaasoo isu tegay iyo shacabkoodii weeyaan waxa dagaalka wada. Marka madaxweynihii dowlad deegaanka Xabashidu waa kii iya aqin balay buu yidhi, awooddanada way ka baxsan tahay buu yidhi, waxa hadda meesha ka socda waa nalaga si cad buu u yidhi, wax gacan noogu jira ma jiro, meel aynan Axmedo waxbadi ka dhacayninna ma jirto. Albaabka Baxardhaar ilaa iyo Gondar ilaa iyo buuraleyda hal meel oon ayna xabaddu si xun uga soconin ma jirto. Meelo fara badan oo lagu kala reeyo gacanta ku dhiganoo iyo fadhiisinno waaweyn oo ay qabsadeenna way jiraan. Faano ay qabsatay hub fara badan iyo qalab fara badan oo ciidamada Etoobiya leeyihiinna gacantay ku dhigeen.
Airportkii Lalibela qabsadeen baa la yidhi.
Laalibale keligeed maahe, Gondar inteeda badan ba iyagaaba haysta maanta. Marka waxaa kale oo jirta ciidanka dowladdu wuxuu wax qaban lahaa haddii ciidanka iyo nimanku ay kala soocan yihiin. Waxaa weeye shacabkii oo haweeniya ciyaal iyo odayaale baa qarbash ciidanka dowladda ku soo siinaya oo waddadii goynaya oo dhagaxaan dhigaya. Markay qarbash ku soo siiyaanna, Faanadii oo abaabulan iyo Liyu Booliskoodii oo sii samaysan baa u dhexgelaya, nag baa laga dhigaya ciidanka. Marka saasaa lagu dhameeyey ciidankii dowladda.
Right, haye.
Marka dagaalo ba'an baa meesha ka socda. Waad arkaysay uuraallo gubanaya oo waddada dhexdeeda yaalla iyo maaragtay waxyaabo fara badan oo ay sameeyeen. Sidoo kale kacdoonkii meesha kale xataa kuma istaagin, shacab ahaan iyo mudaharaad ahaanna way ku dhex wadaan. Waa nooc dhinacna mudaharaad ka ah, dhinacna xabad ka ah wey oo yaab la weeye isku dhex wadaan.
Okay, marka ciidamadan Faanada bal dadka u sharax, Faana wa ayo?
Fano waxa weeyaan waa ciidamadii markii horeba Eritrea lagu soo tababaray, jabhaddii ay markii hore Eritrea soo tababartay, ay u soo tababartay inay kula dagaalanto dowladda Etoobiya. Kabacdina xilligii dagaalka Tigree bilaabmay ee dagaalka Tigree socday, ciidamada dowladda iyo iyagu way iska garab dagaalamayeen oo waxay ahaayeen kuwii ciidamada dowladda iyaga qalab badanna halkaasi ka heleen oo dowladda qalabkii ay lahayd oo dhan kolkii horeba gacanta u gelisay oo hubaysay oo wixii ka dhinaana usii dhammaystirtay, Etoobiya usii dhammaystirtay. Markii horena Eritrea soo samaysay iyaga iyo jabhaddii, jabhado badan oo meesha ay Etoobiya ku tababari jirtay bay ka mid ahaayeen, ONLFta iyo OLF iyo iyaga iyo Amara waxay ahayn markii horeba jabhada Eritrea waagii horeba lagu tababarayay bay ahaayeen. Marka xilligii nabadii ayay soo galeen gudaha. Markay gudaha soo galeen, dowladdu waxay garab ka dhigatay markii Tigree lala dagaalamayay bay garab ka dhigatay oo maaragtay ay Tigree bay la dagaalameen. Tigreeguna maanta waxay ka walaacsan yihiin, Axmedow, aad iyo aad uga walaacsan yihiin xoogga ay xoogaysanaysa iyo qaraballaadhka ay nimankii ay la yimaadeen iyo siday usii qalabkii dowladda intay gacanta ku dhigeen ay usii xoogaysanayaan.
Okay, marka maadaama adigu luqadda Xabasha ku hadasho ood raadiyaashooda dhegaysato, Faano maxay rabtaa? Faano ma waxay rabtaa inay Abi Axmed xukunka ka qaado oo ay afgembiso, mise Faano waxay rabaan inay kililka Xabashida ay iyagu xukumaan, ay la wareegaan? Ujeeddadoodu maxay tahay dagaalka hadda xooggale ay wadaan iyaga iyo ninka kaleete, muxuu ahaa, mucaaradka ahaa ee Eskinder ee jabhadda ku dhawaaqay isaguna? Ujeeddadoodu maxay tahay?
Ujeeddada Fano waxa weeye waa in Aabi la dhaafiyo bay leeyihiin. Arad Kilo waa in la dhaafiyay leeyihiin. Arad Kilo waa inuu dhaafo Aabi oo laga kaxeeyo oo maaragtay xukun Etoobiya ka dhexeeya oo quman la sameeyo. Markaana dee waxay keeni waad garanaysaa. Marka inay awood ku muquuniyaan bay doonaan. Midda kale, waxay ka dhaadhiciyeen, Axmedow, shacabkooda ay ku kiciyeen waxa dagaalamaya inuuna ciidan Etoobiya ahayna uu yahay ciidan Onegism ah oo Oromo inay yihiin oo doonaya waddankooda iyo dhulkooda inuu qaato. Markii horebana lasii dagaalamayay bay ka dhaadhiciyeen.
Xaggan iyo muxuu ahaa kililka Tigreegana kacdoon baa ka jira oo magaalooyinkii laga qabsaday Tigreega weli Xabashadii baa haysata. Faano halkaa miyay ka dagaalamayaan iyaguna? Waayo Tigreegii hadda walaac bay ka qabaan in muxuu ahaa Faano ay iyaga xataa weerar ku soo qaado, dhinacan Tigreega soo gasho. Marka ciidankan hadda uu dalbaday madaxweynaha kililka Xabashidu xaggee bay ka imaanayaan?
Aabi laba daran mid dooraa Aabi u taagan. Aabi inuu hawlgeliyo Tigre iyada lafteeda cabsi buu ka qabaa, laakiin waxay u badan tahay Tigre oy dhaheen haddii uu codsi noo keeno uu yidhaahdo dagaalka qayb ka noqda waan gelaynaa bay yidhaahdeen oo Faanaanu la dagaalamaynaa. Dhul ay Xabashi iyo Tigre isku hayaana way jireen, laakiin dagaalkaasi dagaal niye ah ma ahaa laleeyahay, Axmedow, oo niye ka ah Tigre inay Xabashi la dagaalamayaan, inay soo raaciyo ay iyaga marka dambe ay wax kale ay maaragtay ay ku midoobayaan baa la aad uu shaki uga qabaa.
Hadda dagaalka socda wuu xoogeystay oo muxuu ahaa airport bay qabsadeen, meelo badan bay qabsadeen. Mana aha keliya Fano waxaa ku darsamay awoodda ay ka heleen. Waxa weeyaan waa markii ciidamadii Liyu Booliska Xabashida la kala dirayay qaarkii diiday oo dhan baa ku darsamay. Waxaad kaloo nala wadaagtay inay shacabkii kacdoomeen. Arrintan khatar ma ku tahay jiritaanka Abi Axmed? Say kula muuqataa adiga?
Etoobiya oo dhan bayba khatar ku tahay haddii aan Aabi uu hadda hawlgelin waayo. Hadda waxaan maqlayay oo iigu maqlaa in ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida jiray iyo bariga lasoo qaaday oo ay soo socdaan, dhexda kusoo jiraan. Hadda meeshaana baylaha baa ka yimid, Liyu Booliskiina shalay isagaa yidhi kala dira. Waxa weeye waxay u egtay inuu xiniyaha isgooyey Aabi, inkasta oo ujeedkiisu markii horeba uu ahaa baa layidhi inuu hubka ka dhigo Xabashida inay ahaydba markii Liyu Booliskaba la baabinayay ujeeddadiisu ay taa ahayd. Haddana kililkii dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Boolisyadii ka jiray maanta xoog jiray ahaayeen oo loo baahan yahay, laakiin wuu qoobamaysan yahay hadda saan aaminsan aragtidaan aaminsanahay maanta, sababtoo ah dee waddankay bay usii ilaalinayeen markii ciidankooda lasoo qaaday, yaa xuduudihii ilaalinaya, dalkii ilaalinaya?
Marka hadda waxaa laga soo qaaday deegaanka Soomaalida, ciidanka militariga la geeyey miya?
Ciidamo badan baa lasoo qaado waddada kusoo, qaarna waddaday kusoo jiraan, qaarna toos bay usii socdaan. Ilaa daraata way socdeenba ciidanku.
Okay, ciidamadii New Booliskana waa la kala diray oo boolis baa laga dhigay. That means waxay noqonaysaa marka in xadkii uu banaanaanayo, qoladii afka duubnaydna ay soo gelayaan. Taasi marka ma laga hadlay?
Kolley aan booliskeen boolis adag bay dowlad deegaanku leeyahay iyo shacab isaguna necab nimankaas inay aan iska difaacayaan waan aaminsanahay. Hadday kuwaas soo gaadaan dowlad deegaanku inay isdifaaci waan aaminsanahay, laakiin xooggii geesinimada lahaa ee dhaqdhaqaaqa badan samayn jiray dee Aabi isagaa jaray. Marka waxyaabaha maaragtay qaladaadkiisa iyo midaasi ay kow ka tahay.
Warar kale waxay sheegayaan in Faano iyo Xabashidu ay u dagaalamayaan inay soo celiyaan awooddii Xabashida oo ay dalka dib u qabsadaan. Haddii ay hadda dagaalka ay wadaan ay sii wadaan oo ay dib u afgembiyaan, dalka qabsadaan, soo dib ugu celin mahayaan Xayle Salaase iyo Mingista oo markaas gumaysi cusub dhammaan Etoobiya geli mayso? Mase kula tahay inay aqbalayaan kililada kaleeto?
Haa, waan aaminsanahay inay sidaa yeelayaan, waan aaminsanahay oo sarraynta Xabashinimada iyo Amarismka inay iyaguna ay doonayaan kor inuu maro, luuqadii Xabashiga ahayd ay ku soo celiyaan waddanka, sarrayntoodii iyo ma garanaysayay nidaamkay u dhaqmi jireen iyo nidaam kasii adag inay rabaan inay ku qabsadaan waddanka. Waa mid cad wey, laakiin shucuubta Etoobiya inayna sidaa yeelaynin baan u malaynayaa. Ninkan Aabigiina isagaa wax walba maaragtay u jilciyey oo waddankii isagaa waxaynaya. Waxay ahayd gacan bir ah mar horeba in lagu qabtay ahayd. Xoogagii hor taagnaa Tigreena isagaa baabi'iyey.
Marka dee eego, iyagaabaan u malaynaya hadda waddanka inay ugu xoog badnaanayaan ba, Axmedow, sababtoo Oromo iyadaa qaybsan oo qayb baa dagaal hadda ku jirta oo duurka ku jirta, laakiin Xabashu way israacsan tahay macaaridkeedi iyo maxaafidkeedii.
Okay, dhinacan Oromada iyada dhaqdhaqaaqay ka socda xaw ku dambeeyey?
Way jiraan kuwaasina, way jiraan. Waxbay afduubaan iyo waxbay sameeyaan baa la dhaha. Meelo Addis Ababa u dhow dhow bay saraakiil ka afduubeen waa dhoweyd. Way jiraan welina, macaaridkaasi wuu jiraa, xoogna way leeyihiin, laakiin sida loo buunbuuniyo kuwayaasha kale ma aha. Iyagoo meeshan unbay joogaan, iyagana looma tago, maalin maalin bay maaragtay wax isku tuurtuuraan. Wayse jiraan, janisna way sugayaan si aan aaminsanahay anugu.
Dhinacan Xabashida iyo Faanadan waxay go heer ka haystaan Afaweerkii oo tababarkii hubka siiya. Arrintaasi iyada maxaa ka jira?
Waa xaqiiqo weeye inay Eritrea lug ku leedahay Xabashidan oo ay dabada ka wado oo meelo badan ay wada joogaan. Humeero oo kale hadda Eritrean iyo Xabashi baa wada deganaa, Walqaayid way wada degan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay isaga safarku dhinacna inuu Aabi uga qoslayo, dhinacna dagaalka isagaabuu wadaba de xaqiiqatan, Axmed.
Waa arrinta Etoobiya. Ilaa iyo intii Abi Axmed qabsaday 2018 dagaalo badan ayaa dalku galay. Waxaan la soconnaa in dagaalkii ugu horreeyey ee ku qaaday deegaanka Soomaalida 2018 xukuumaddii halkaa ka jirtayna uu afgembiyey, ciidan hal subax lagu sii daayey deegaanka oo dhan. Dagaalka kadibna wuxuu haddana dagaal ku qaaday Tigreega. Tigreegii wuu ka soo noqday. Walaga iyo Oromo dagaal baa iyadana muddo ku socday, diyaarada lagu duqeynayey. Hadda Xabashidu dagaal ku socdaa. Who's next? Yaa ku xigi doona? Waayo Abi Axmed waxay u muuqataa cornayl ku wareeray dalka oo uun dagaal waxaan ahayn aan fahmaynin. Maxay ku dambayn doontaa waxay kula tahay xaaladan?
Wallahi Etoobiya way dhammaatay, dhallinyaradeedii waa la isku dhameeyey. Kolba laab furmaba waddanku dagaal wuu ka bixilaayahay, jihooyin badan buuna dagaalku ka socdaa. Weli nasniin waa lala-yahay. Kalaata waxay ahayd markan dhow uu ciidamada Liyu Booliska la kala diran lahaa inuu iska daayo oo bal xal qabow. Marba wax wixii ka sii daran unbuu iclaaminaya, waxaan baana khilaafka sii dhalinaya. Marka Xabashidu waxay ka sii boodeen ciidamadii Liyu Booliska la baabi'iyay ahaayeen. Marka isagaaba aad dhihi kartaaba waxaba isagaa baasiin kusii shubayaba in la qaboojiyo ba rababa.
Okay Maxamed, waa aad baa umahadsan tahay, waa kaga mahadnaqaynaa waraysigaad na siisay. Waan ishaa ku haynaynaa bal meesha ku dambayso, laakiin hadda dagaalka ka socda kililka Xabashidu ma aha dagaal sahlan, waa dagaal aad u culus. Xabashina way midaysan tahay.
Balay buu yidhi, wuxuu yidhi awooddanada way ka baxsan tahay buu yidhi, hana laga soo gaadho xukunkana ciidamadii militariga Etoobiya faraha badnaa oo dhan hala keeno yidhi, oo waddanka hala difaacu leeyahay. Kii Xabashidu awooddanada awood ka weyn baana lagu hayaa buu marka.
Warar hordhaca waxay sheegayaan inuu iscasilayba. Arrintaa waxaan ka haysaa iyada waa madaxweynaha kililka Xabashida, warar hordhaca wuu iscasilay baa laleeyahay.
Isma casili kartid baa lagu yidhi Axmed, mar hore u damca sheekadaas, intuu waddanku dagaal buu ku jiraa, isma casili kartid baa layidhi.
Yaa u diiday? Abi Axmed baa?
Aabi Axmed baa u diiday oo yidhi ilaa oo nimankaas maaragtay aan waxaad kasban karta kasbaa lagu yidhi, laakiin isma casili kartid.
Ninkii Dhamaka Makanan ahaa ee Xabashiga ahaa ee muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, xagu ku dambeeyey isaga? Warkiis lama hayo waayadani.
Maalin uu hadlay wuxuu dhahay daraato miis aynu isugu nimaadno, aynu wada hadalno oo waxyaabo badan baan idinka tanaasulaynaaye, maaragtay qoriga dhiga iyo xabadda buu yidhi, laakiin lama dhegeysanayo, nina ma dhegeysanayo.
Waa arrin la yaab leh, waana maaragtay taariikhda wax ku cusub weeyaan. Degaankii Soomaalida oo nabad qaatay oo aan xabad ka dhacaynin, Xabashina xabad ka dhacayso, Tigrey xabad ka dhacayso, Oromo xabad ka dhacayso, Cafarna ay hadda kacsoonta ka ma dagaalamayso. Marka waa taariikh cusub, waynu ishaynu ku haynaynaa. Waad mahadsantahay.
Waan ku salaamaya, Axmed.
Salaamullah, salaamullah.